Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa warbaahinta VOS, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waana haddii aynoogu barateen inaan hawada idiin soo marsiino warxii caalamka daafihiisa naga soo gaaro. Intuu warka hawada ka baxayana, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idiin warami doonay. Qodobada waxaa qayb ka ah suuqyada xoolaha magaalada Muqdisho oo laga dareemayo saruukac xooggan uu ku yimid xoolaha udxiyada. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay markaasi asteeyeen shan kaban oo lagu qali doono xoolaha maalinta ciidda. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo soo saartay wargelin degdega oo ku saabsan safarka Masar. Maraakiib ganacsi oo iska difaaca duunyo burcadbadeed loogu shakiyey. Howlgalo culus oo ka dhan ah taariibta maanduuriyaha iyo dhaca gaadiidka oo ka socda gobolka Togdheer ee Waqooyi Bari. Wasaaradda Warfaafinta Waqooyi Barina waxay bulshada u baaqday in ay bixiyaan canshuurta waajibka looga dhigay. Siyaasiyiin ku eedeeyey dowladda Maraykanka in fargelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah militariga Israa'iil oo ka digaya saameynta heshiiska Maraykanka uu la galay Iiraan. Intaasi waxay ahayn hordhac warkee, u diyaargarow warkaa oo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, isu soo naqad wanaagsan. Aan ku bilaabe, suuqyada xoolaha magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sarukac xooggan oo ku yimid xoolaha udxiyada, siduu ku waramayo waryahayaga Maxamed Cali Siyaad.
Suuqyada xoolaha magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sare kac xooggan oo ku yimid qiimaha ariga, gaar ahaan xoolaha loo qalo udxiyada, xilli fooda ay nagu soo hayso maalinta barakaysan ee Ciidul Adxa. Qiimaha xoolaha, gaar ahaana neefka birimada, ayaa la sheegay in suuqyada magaalada Muqdisho uu ka maraya in ka badan $350, taasoo walaac ku abuurtay qaar ka mid ah shacabka doonaya inay gutaan waajibaadka udxiyada. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Dayaxa ee magaalada Muqdisho ayaa nooga warbixiyey sababaha keenay in xilligan sare u kac uu ku yimaado qiimaha suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho.
Wallahi niyow, suuqa Dayax aad u isbedel ugu yimiday. Wadanka cimiladu waa isbedeleen, wadanku lacag la'aan uu noqday. Eriga hadda maantay sida aad arkaysa orgigan oo kale 350, 300 ilaa 250 ugu yaraa lakala siisahayaa. Waxaasna wadankii abaaro iska noqday, lacagihii wadankana waa yaraatay. Marka aad aad iyo aad uu beecu aad u sare kacay lacag la'aan awgeedoo wadanka ka jirto iyo caraf ahaan. Mama carafadan carafo erigu ka qaal badan yahay ma jirto. Carafadii ugu horreysa waa eriga isbedel weyn oo ku dhaco, waayo orgi 300 carafo lagalama bixi jirin, haddana 300 oo organ, 350 orgey dhamma hadda 400 laga diidaa waa jiraan. Marka xaalka waa kaasaa, marka Ilaahay dalaalo fiican ha keeno.
Walaal, been maahan, laba walxaata ayaa kalifay oo lacagtii shilinka Soomaaliga oo dhacday iyo waxaa kalifay xoolihii oo abaar ay daba dheeraatay ay ku dhacday oo neef dhiigle uu ku yaryahay. Orgagay oo 200 hasanka u gaari jiray 300, 280 ayaa la kala siistowhayaa. Meeshaasay maraysaa, duruufuna iska jiraan. Waxaa laga yaabaa xataa haddii iriga uu yimaado in suuqa uu soo jebiyo. Dadki waa tabaalaysan yihiin dhammaanta. Abaarta jirta waa ogtahay, roobku mala dhowdayey, xooluhu ma dhiigaysan. Waa taqaano ulxiya neef dhiig lahay gadataa, jaaboon xabad ma geliyo. Orgiga neef oo jara 150, 160 la siisan jiray, haddan 250, 260 uu maru hayaa, 300 inuu istaagana maalmaha sagaalaadkee waa laga yaabaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shan kabaan u asteeyey in lagu qolo xoolaha maalinta ciidda, sida ay ku waramayso waryahayaga Ayaan Yuusuf Faarax.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale adkeeyay amar la xiriira qalitaanka xoolaha udxiyada, iyadoo shacabka lagu wargeliyay in xoolaha lagu qali karo shan goobood oo si rasmi ah loo asteeyay, isla markaana la mamnuucay in lagu qalo goobo kale oo aan loo asteyn. Agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay ilaalinta nadaafadda, caafimaadka bulshada iyo bilicda magaalada, si looga hortago wasakhda iyo qashinka ka dhasha xoolaha lagu qalo goobaha aan loo asteyn. Sidoo kale shacabka iyo ganacsatada ayuu ugu baaqay in ay u hoggaansamaan amarkan, iyadoo maamulka uu digniin ka bixiyay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirtan.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada, oo uu asteeyey kawaanada uu asteeyey kaliya in wax lagu gowraci karo. Meel aan kawaanadaas ka ahaynin, hay-adihii wax ku gowraca tallaabooyinka laga qaadayo, ciidamadii ka qaadaya, intaba waa diyaarinay.
Waxaa jiri doona kormeero oo maaragtay kala duwan oo guruub guruub isula socda ayaa jiri doona. Kawaanada la ogol yahay oo ilaa hadda duqa magaaladana uu soo saxiixay, annaguna aan hore u aqoonsanaynayba, waa shan kawaan: kawaanka Nasiib iyo kawaanka Horseed iyo Sommeat iyo Aflax iyo Aala Yuusuf. Waxaa ku qoran qodob lixaad oo ah goobaha kale ee sharciga ah. Goobaha kale ee sharciga marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa hadda ayaa waxaa jira locationo oo maaragtay yahu mathalan oo kale oo kaliya ariga iyo idaha bis lagu gowrici karo oo aan u aqoonsannahay locationo, goobo aan u aqoonsannahay ayaa jira. Marka goobaha sharciga waxaa loola jeedaa kuwaasaa loola jeedaa, laakiin lo iyo geelba laguma gowrici karo. Waa meelaha suuqyada kale. Hadda markii la yidhaahdo suuqa xoolaha Dayniiloo kale, waxaa ku yaalla laba kawaanoo yaryar oo locationa loo yaqaan, locationa la yidhahdaa. Waxay leeyihin bulaacadihii loogu talagala, kawaano shurdigeedu waa leeyihiin, laakiin kawaano yaryar waaye oo dadka meelaha kale ku gowracaya tallaabooyina laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa marka intaan oo waxaa dad kaloo tiriyaalahaa jira oo meesha ka shaqaynayo, kawaanada tirinaya xoolaha la gowracayo. Tiimka qaarkood waxay dhaheen wax kale ayaa possible inay gadaal nooga yimaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa iyagana wixii gadaal uga yimaada inay gadaal ka soo kordhiyaan iyagana, oo ay maaragtay tiradaas intaasaa nagu soo korortay ay soo dhahaan iyagana. Oo dadka meelaha kale ku gowracaya tallaabooyina laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa marka intaan oo waxaa dad kaloo tiriyaalahaa jira oo meesha ka shaqaynayo, kawaanada tirinaya xoolaha la gowracayo.
Wargelin deg deg ah ku saabsan Soomaalida u safraysa dalka Masar. Ismaaciil Maxamed Siid Cali ha inoo dhammaystiro.
Hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shaacisay in si kumeel gaar ah loo hakiyey safaradii dalka Masar loogu bixi jiray ogolaanshaha safarka loo yaqaano Octopod, kadib caqabado maalmahan lasoo darsay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safrayay dalkaasi. Qoraal rasmi ah oo ay soo saartay hay-adda maanta oo ku beegan 24-ka bisha May 2024 ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar laga bilaabo maanta loogu baahan yahay dalkugalka rasmiga ee fiisa oo ay bixiso qonsuliyadda Masar, halka si kumeel gaar ah loo hakiyey adeegsiga nidaamka Octopod. Hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ayaa sheegtay in tallaabadan u qaaday sidii wax loogu qaban lahaa caqabadihii safarka ee soo wajahay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku wajahnaa Masar maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale hay-addu waxay xustay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka socdaalka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyadoo muwaadiniinta loogu baaqay inay raacaan habraacyada cusub ee safarka.
Maraakiib ganacsi ayaa waxay iska difaaceen doonyo markaa loogu shakiyey inay ahaayeen burcadbadeed. Mar kale waryahayaga ayaan Yuusuf Faarax aynoo dhammaystirto.
Digniin cusub ah oo laga soo saaray xeebaha Soomaaliya ayaa muujinaysa in dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda ay mar kale isa soo tarayaan kadib markii markab shidaal qaada ah lagu qasbay in uu rasaas digniin ah furo si uu isaga difaaco doonyo looga shakiyey in ay si khatar leh ugu soo dhowaanayeen markabka. Warbixin ay baahisay warbaahinta Maritime ayaa sheegtay in dhacdadan ay ka dhacday Gacanka Cadmeed 22-kii May, xilli markabkaasi uu marayay biyaha u dhow jasiiradda Socotra ee dalka Yemen. Ilaalada ammaanka ee saarnayd markabka ayaa la sheegay in ay rasaas hawada u rideen kadib markii ay arkeen dhaqdhaqaaqyo ay ku tilmaameen mid shaki leh. Hay-adda UK ee Maritime ayaa xaqiijisay in markabka uu soo gudbiyey digniin degdeg ah, taasi oo muujinaysa in doonyo yaryar aan si aan caadi ahayn ugu soo dhowaanayaan, arrintaasi oo keentay in tallaabo degdeg ah la qaado. Dhanka kale, xarunta amniga badaha ee Midowga Yurub ayaa sheegtay in dhacdadan ay qayb ka tahay weeraro iyo dhaqdhaqaaqyo isa soo taraya oo toddobaadkan laga diiwaan geliyey biyaha Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maalmo ka hor meel u dhow magaalada Boosaaso lagu arkay doon yar oo looga shakiyey in ay la xiriirto burcadbadeeda, Halka dhacdo kale lagu soo wariyay doon hubeysan oo joojisay markab kalluumeysi. Sidoo kale, weli waxaa gacanta burcadbadeeda ku jira saddex markab, kuwaasi oo lagu hayo xeebaha Soomaaliya, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo ammaanka maraakiibta isticmaala marin biyoodka muhiimka ah ee Geeska Afrika. Khubarada amniga badaha ayaa sheegaya in dhacdooyinkan ay muujinayaan dib u soo laba kacleyn ku timid burcadbadeeda Soomaalida, xilli caalamka uu si dhow ula socdo xaaladda amniga ee Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya.
Howlgallo culus oo ka dhan ah tahriibka maandooriyaha iyo sidoo kale dhaca gaadiidka ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Togdheer ee Waqooyi Bari. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Siyaad ayaa inoo dhammaystiraya.
Howlgallo amni oo aad u xoogan ayaa ka soconaya degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee Waqooyi Bari, waxaana lagu bartilmaameysanayaa kooxo dhallinyaro ah oo tahriibiya dadka, iyadoona horey degmada ay uga socdeen howlgallo ka dhan ah maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale kooxaha dhaca gaadiidka dadweynaha. Taliyaha qaybta booliiska degmada Buuhoodle ee Waqooyi Bari, Fahad Cabdikariin, ayaa sheegay in howlgalladan ay noqdeen kuwo guulaysta, islamarkaana lagu ciribtiray kooxa ku lug lahaa ka ganacsiga maandooriyaha qamriga iyo sidoo kale dhaca gaadiidka dadweynaha. Taliyaha sidoo kale waxa uu sheegay in maxaabiis la xukumay qaybtii sideedaad loo gudbinayo caasimadda dowladda Waqooyi Bari si halkaasi loogu marsiiyo nidaam sharci ah. Wuxuuna xusay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga degmada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda, islamarkaana lagula dagaalamayo dhammaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, tahriibka sharci darrada ah iyo sidoo kale dhaca gaadiidka dadweynaha.
Phase-ka ku xigana waxaan bilaabaynaa tahriibiyaasha, shabaqlahay buuxin doonaa iyagu. Labada qole ee hadda aan dhammaynay ee socda waa kuwa wax dhaca ee tuugta iyo khamri cab. Khamri cabku waa no priority one, dhacuna waa number two. Waa kan hadda bajaajtiisa habeen hore laga soo kii dhacayna waa saaraya, xukunkiisina saa kala la sugi mayno. Subxaanad wax ku dhacay odhan mayno, Gaalkacyo wax ku soo dhacay odhan mayno, halka aan ku qabanna ku xukumayna anagu. Waana xaaladda ciidanku ku jiraan waa sidaa. Aad buu u mahadsan yahay ciidanka gobolka joogo, saraakiishiisu aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo isku duuban oo saacad walba taagan baa lahay. Maxkamadaha aan u mahadnaqaynaa qolada gasho oo iyaguna si joogta u shaqeeya. Gacanta ugu weyn waxaa naga siiyey shaqadan. Waxaan halkan ugu mahadnaqay cuqaasha gobolkan, guddida dhalinyarada ee shaqeynaysa ee amniga gobolka ka shaqeynaysa, culimada, dhammaan gobolkaanu u mahadnaqaynaa iyo ganacsatada. Ciidanku wuxuu ku shaqaynayaa bulshadu ka yimi, rabitaanka bulshada ku shaqeynaya. Yani waa aafo bulshada soo wajahday, iyagoo isku doomay rabaan inay ka shaqeeyaan si fiican. Insha Allah waxaan rajeynayna maaha degmada Buuhoodle qura, gobolka oo dhan, xuduudaha gobolka way furan yihiin inay la soo qabto. Kuwana qaar weli laga soo qabtay baa ku xiran, horey kuwa weli looga soo qabtay baa. Maalin walba degmo kastay tahay, waa degmada Xurufad, Xurufadhi, San intu waa isku dhow. Ra'iisul waa ku arkay si siman baa looga shaqeeyaa oo waxaa garab socda kuwa tuugta oo baabuurta soo dhaca, gobollada ka soo dhaca baabuurta. Inta halka taagan baa ugu dambeysay, Laascaanood baa laga soo dhacay habeen hore. Way xukuman yihiin. Kii habeen hore soo dhacay xalay baan qabanay, saakana waa xukumnay, hadda garan saaray. Go'aan waxaa naga ah kii gaar soo dhaca ee tuuga ee aanu aragno, saacadda la qabto, saacadda ku xigta la xukumay. Waa kan gaariga.
Wasaaradda Warfaafinta Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday inay bixiyaan canshuurta lagu leeyahay. Waryahayaga Ayaan Yuusuf Faarax ayaa inoo qaadaa dhigaysa.
Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ayaa bulshada la wadaagtay fariin wacyigelin ah oo ku saabsan muhiimadda ay canshuurta u leedahay dhismaha dowladnimada, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobaca dhaqaalaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Salmaan Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa sheegay in bixinta canshuurtu ay laf-dhabar u tahay dowladnimada, isla markaana ay door weyn ka qaadato hirgelinta adeegyada aasaasiga ah sida amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Agaasimaha ayaa bulshada ugu baaqay in ay gutaan waajibaadkooda canshuureed, isaga oo xusay in canshuurta ay tahay tiirka lagu dhiso dowladnimo xooggan iyo bulsho horumarsan. Waxa uu tilmaamay in wacyigelintan ay qayb ka tahay Dadaalada dowladda ee lagu xoojinayo fahamka bulshada ee muhiimadda canshuur bixinta.
Muwaadin, cashuurtu waa xaq dastuuri ah oo lagu leeyahay muwaadin kasta oo ay ku waajibtay. Cashuuraha oo la bixiyaa waxay lafdhabar u yihiin horumarka dalka, dhismaha hay'adaha dowladda, amniga iyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kobaca dhaqaalaha. Sidaa darteed, dowladda waxay wadaa dardargelinta nidaamka cashuuraha gudaha si loo xaqiijiyo isku filnaanshaha dowladda, islamarkaana kor loogu qaado adeegyada aasaasiga, loona xaqiijiyo dowladnimo adag oo ku dhisan wadajir iyo mas'uuliyad dowladnimo. Waxay sidoo kale muhiima in bulshada iyo ganacsatadu ay si dhow la shaqeeyaan hay'adaha dowladda ee u qaabilsan ururinta ee maamulka cashuuraha si loo helo hanaan hufan oo lagu horumarinayo dakhliga gudaha ee dowladdeena Waqooyi Bari. Muwaadin kasta waxaa laga doonayaa inuu si wadaniyad iyo mas'uuliyad ku dheehan tahay u guto waajibaadkiisa cashuureed ee saaran, maadaama cashuur bixintu ay tahay tiirka horumarka, jiritaanka iyo tayinta dowladnimadeenna ee Waqooyi Bari. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Muuqaalkaasi wuxuu gunaanud ahaa warka warbaahinta VOS oo xilligan idinkaga imaanayay Muqdisho. Intuu hawada ka baxaya, idinkoo ku mahadsan daawashadiisa, anigoo Sharmaaka ayaa idinla socodsiinaya. Intaan warkan warkiigaan kulmi doono, nabadgelyo.